Halkan waxaa la isugu yimi ajandaha ugu weyn waxa weeye taageerada badbaadada qaran, badbaadada qaran, badbaado qaran oo lagaga dhawaaqay Xamar iyo nabadda oo innaga ina khusayso, oo inaan nabadda ka hadalno oo danaheena ka hadalno ay waajib tahay. Waxaan ku horeynayaa badbaado qaran. Badbaado qaran waa xaq, madaxweynaheenna ayaana u madaxa, waana waajib inaynu taageero oo weliba halkan waa yar tahay ee bannaanka u baxno, barxadda weyn oo Garowe oo la yaqaan oo ku taageero. Anu taasaan jeclaan lahaa in banka weyn loo baxo lagu taageero. Badbaado qaran waa wax walba, cid kasta ayay khusaysaa, Soomaali oo dhan bay khusaysaa, hadday tana adduun weynahay khusaysaa. Sababta badbaado qaran waa hadal qaaliya, waa isu keenid qaaliya, waa waxaan miisaankeedu aad aniga iila wen yahay. Marka badbaado qaran oo madaxweynaheenu u madax yahay waa taageeraynaa, waana raacsannahay, waana ayidsannahay, waana loo baahan yahay. Sababtaa maanta qas iyo lab baa ka jira Soomaaliya dowladdeedii. Waxa weeye waa in dowlad la helaa, waa in doorasho dhacdaa, loo wada dhan yahay oo lagu midaysan yahay muxafid iyo mucaaradba. Haddaan muxafid iyo mucaarad isu imaan oo meeshii muxuu ahay hogaamiyaashii hore iyo kuwa issharaxaya iyo qolada muxuu ahay siyaasadda kulli ayan isu imaan, wax hagaagayaa ma jiraan. Waa in wixii iswaafaqsan yihiin, waa in dadkii ku heshiiyo, markaasaa wanaag imaanaya. Haddii qola tiraahda anaa ka qaadanaya oo anaa xagga yeelaya oo anaa bahalkeenaya, dee muxuu ahay ma suurtagelayso. Anigu waxaan ogaa Dhuusamareeb 3 waa ka hadalay haddaan ururka haweenka gobolka Nugaalnahay. Waxaan uga hadalay, waa ka xumaanay markaan madaxweynaha iyagu joogin. Markii dambe oo Xamar la isugu yimina waxbaa la isla gaaro, waa la saxiixa. Mar walba waa taageeray. Haddana waxaanu taageeraynaa meesha madaxweynaha iyagu raacsan yahay, sababtoo badbaado qaran waxaa ku jirta faa'iidada, waxaa ku jirta nabadda, waxaa ku jirta israaca. Ma aha in qolo gooniyi wax samaysato, waa in la raacaa badbaado qaran. Haddaan badbaado qaran raacin wax hagaagaya ma jira. Annaga haddaan nahay Puntland kuma jiro, kuma jiro, mana raacsanin meel luuqluuqa iyo meel gooniya iyo qof wax bursanaya iyo wax balkaysanaya. No, ma raacsanin. Soomaali weyn baan raacsannahay iyo badbaado qaran. Soo ma raacsanin badbaado qaran.
Waxaan rabaa, rag baa iga horreeyey. Aniga waxaa la isla Cabdicasiis Ismaaciil Ciise, waxaan ka mid ahay isimada Puntland, waxaana ka soo jeedaa gobolka Karkaar. Waxaan fikradayda ka dhiibanayaa macnaha sida aniga maskaxdayda ka guuxaysa. Ragga iga horreeyey wuxuu ka hadlay wax wanaagsan, maadaama aysan ahayn inaan wax walba u dhaadhaco oo hadallada.
Waxaa la taageerayaa taageerada badbaadada qaranka. Waa sax, innagu waxaynu nahay caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal ee Garoowe. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca degmada baan ku hadlayaa. Waxaana leenahay innagu haddaynu nahay gobolka aynu joogno oo caasimadda Puntland, gobolka Nugaal iyo gobolka waa isku mid. Waxaynu jecelnahay horumarka. Waad ogtihiin oo madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu jecel yahay in aan waxna la musuqmaasuqin, inay dadku saa yihiin oo dadku israacaan. Waxaa jirta, waad ogtihiin, inta uu ka qaybgalo shir uu rabo badbaado Soomaaliyeed oo qaran ah, oo ay noqoto Soomaaliya inay isku mid noqoto, ay Soomaaliyana hagaagto. Marka inta Muqdisho joogtana waad ogtihiin inta isu timid, hogaamiyaasha isu yimid, dowlad goboleedada isu yimid, ee siyaasiyiinta isu yimid, waa runtood in qaranka la badbaadiyo oo Soomaaliya la badbaadiyo waa sax. Innagu waxaynu leenahay hooyadii Puntland bay nahay. Waxaynu jecelnahay nabadda, waxaynu jecelnahay inay Soomaali midowdo, inay Soomaali isu timaado. Madaxweynaheenu wuxuu jecel yahay ayaynu inaguna jecelnahay. Waxaynu jecelnahay Soomaaliya inay isku mowqif noqoto, Soomaaliya inay hagaagto, Soomaaliya inay isku mid noqoto. Waxaan leenahay Soomaaliya isku mid Allaha la ka dhigo, Puntland ha noolaato, dadku isku mowqif ha noqdee. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa la rabaa Soomaali inay mid weeye, ninkii laba ka dhigaayo ma rabno. Waxaa rabnaa hal mid ay Soomaali noqoto. Puntlandna waxaa lagu yaqaan hoggaanka macnaha inay isu soo dhaweyso Soomaali, inay isku macnaha ay wax noqoto, in Puntland bay jeceshahay Soomaali inay wax noqoto. Horena u jeclaan jiray ama horeba oo lagu yiqiino magac kulahaydoo hooyada Puntland, hooyadii Soomaaliyeed baa la oran jiray, haddeerna waa hooyadii Soomaaliyeed. Marka Badbaado Qaran intaa waa ku taageersanaa waxaa soo jeestay madaxweynaha, iyagana waa ugu dambaynaynaa wax kastoo siyaasada oo uu ku hogaaminaya dalka iyo dadka oo aan ahayn sharci darro, wixii sharciga waa ugu dambaynaynaa. Taa waxaan fikradaydan waxaan qabaa waan ku raacsanahay, waana ku raacsannahay, waana soo dhaweyn. Laakiin ma rabno doorasho aan xaq iyo xalaal ahayn, doorasho la boobo, doorasho la isugu hanjabo in la yidhahdo doorashada ciidan baan keensaday oo waa Haramcad oo waa kan, inuu Farmaajo ku hanjabo, Soomaali ugu hanjabo, waa wax xun isagoo madaxweyne Soomaaliya ah. Annagu isaga ahaan ma taargarayn, waxaan taargaraynaynaa inaan Soomaali dowlad weydo, Soomaaliya meesha laisu keeni lahaa oo burburka laga badbaadin lahaa oo waxgaradka isimada aan ku nahay. Waxaan rabnaa in doorasho xor iyo xalaal ah oo loo wada sinan yahay oo jareer iyo jareer aan la kala lahayn, nina uusan sheegan awood qabiil ku faanayn, si xalaala u dhacda baan rabnaa oo ay Badbaado Qaran siday u rabto baa annaguna u rabnaa oo ka fiican Soomaaliya. Ciddii ka soo horjeeda iyo ciddii wax goobaysa iyo ciddii aan macnaha rabto inay wax maroorsatana ma ka yeelayno, kumana raacsanin.
Waxaa soo baxday in dowladda hadda joogta ayan diyaar u ahayn in doorashadii ay dhacdo ama la muddeeyo ama ay noqoto dowlad, maxaa la yidhahdaa, doorasho dadka u dhaxaysa. Arrintaas ayaa waxaa ka soo baxday madashan Badbaado Qaran ee ay isugu yimaadeen siyaasiyiintii kala duwanaa ee xilka doonaysay, madaxdii gobollada waqooyi, Jubbaland iyo Puntland, si ay u suurtageliyaan doorasho xilligeedii ku dhacda oo dhexda taalla oo laga wada tashado, laguna wada qanacsan yahay. Waxaa maanta marka kulankani uu ahaa in lagu taageero madashan abuurantay in ay Puntland oo madaxweynaheedu joogo aan ku qanacsannahay, soo dhoweynayno, raalli ka nahay. Maxaa la yidhaahdaa, ujeeddaduna ay tahay in dowlad Soomaaliyeed ay dhalato. Dowladnimada waa wax heshiis lagu yahay. Haddii heshiis lagu noqon waayo, dowladda dhici mayso. Bal hadda Soomaaliya maxay tahay dhibaatada haysata oo dowladnimadeeda ragaadisay? Waxay tahay kalsooni darro. Haddii kalsooni darradaa marka lasii xoojiyo oo dictatorship abuurmo oo xoog dadka lagu muquuniyo, dowladii inoo dhismi mayso. Sidaa daraaddeed ayay badbaado u tahay in inta garanaysa dowladnimada muhiimadda ay leedahay inay isu tagto oo ay samaysato golahan oo kale.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.